Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku ansixiyey saddex heshiis is-afgarad MOU oo ajendihiisu uu ahaa xoojinta waxbarashada iyo cilmi baarista. Laakiin heshiisyadan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa lala galay Uganda dhanka waxbarashada guud ee dalka. Qatarna waxay dowladdu la saxiixatay tacliinta sare, halka Aljeeriya ay la saxiixatay dowladda Soomaaliya tacliinta sare iyo sidoo kale cilmi baarista. Hase ahaatee, heshiiska Uganda waxaa shalay lagula saxiixday Kampala, islamarkaana uu goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir. Kulankan toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Xaaji Cabdi, ayaa sidoo kale lagu dhageystay warbixinno la xiriira ammaanka guud iyo dadaalada la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo ay soo gudbiyeen wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, mas-uuliyiinta waxay tilmaameen in heshiisyadani ay qayb ka yihiin dadaalada Soomaaliya ee lagu xoojinayo iskaashiga waxbarashada caalamiga ah, taageerada cilmi baarista iyo horumarinta tacliinta sare ee guud ahaan dalka. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.